Gacan libaaxiyo
Roogisiyo
Rabasa
kula degaa. Jamashadii Hargeysiyo
Badar
wanaagiyo roogisiyo
Salaha yaa rabaso kula degaa.
Waayahay, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda ba iga dhegeysanaysaan. Caaqilku nasashu iskaga jiraa meel kasta oo aa iga dhegeysanaysaanna. Runtii hurdo aada u fara badan baan helay haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waxaanan dee idin rajaynayaa muxaafidnimada adduunka iyo raxmadda Eebe. Rabbiga Raxmaankana dhammaantiin raalli ha idinka noqdo meel kastoo dalka iyo dibadda ba iga dhegeysanayseen. Dee idina waa u jawaabteen, anna saaka waan u jawaabay raggii yar kalsooni darradu haysay inagay naga tirsanyihin oo aniga laftigayga u caaqila. Qaarkood anaa gacantayda ku sameeyey, qaarkood waa mulkiyadaydii oo iyo tacabkii faraha badnaa ee caaqilku uu aayatullaahiga ka ahaa. Caaqilka jacayl baa ku dhacay. No jacayl Siciid baama la xidhiid ama jacayl baa iga maqan. Waayahay, marka walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, horta caaqilku aad iyo aad buu idinku faraxsanyayo. Waa cayayaankii, waa halkii saaxiibkay Xildhibaan Shaare waa buufiseen oo si wacan ayaa u buufiseen. Waanaan idinku ogaa kalsoonida cayayaanka igaga buufinaysaan ee odhanaysaan iyo caaqilka iyaga u imanaya, oo waa intaan dee 12 sano idinku taagnaayo. Waataan idiin sheegay oo hantina uma jeedsan, tacab anigu aan leeyana uma jeedsan, daara masallahan ka dhisanayana uma jeedsane. Waxaan u jeestay in ummadda Somalilandna cadaalad hesho, beesha tanina ay meel gaadho. Marka horta cayaankii waa buufiseen oo waa u jawaabteen. Waxaasi may ahayn talo reer, kumay iman aragti iyo inta waxgaradka ee kartida iyo caqliga iyo nidaam kale, kamay iman dowladdii hore ee saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi, kamana iman xukuumaddeena cusub ee Somaliland ee shacbiga Somaliland u dhalatay. Waxay ka timi in yaroo kalsooni darro iyagu ka dhalatay, waana dee taansaaka iyaga u tafsiirayay. Waxaan jeclahay inaa yar dul istaagtaan. Intaa yarina dhib kale ma haysato oo saan idiin sheegay weeye. Waxay og yihiin inaan ahay mulkiilihii ina Ciro samaystay ee dowladdan dhistay. Waxay og yihiin mulkiilihii G36 inaan ahay. Imaanshihii uu imanayey mulkiiluhu bay is yidhaahdeen uun laba qaybood oo qolan coomadii bay u yara u khalkhashay, qolana waxay u yara khalkhashay xilal ay isku yara eryanayaan oo malaay gruubaysi iyo xulufaysi iyo dee wax Liibaan horeba qiimo ugu yeelan waayey, subaxay ka xumayd dee qiimaba ugu yeelan waayey, ayaa dee saakati oo iska loo kalo xaafadii ay gacanta ku hayso ayay qiimo la yara yeelato. Horta gilgilka iyo ruxruxmanku halkaasuu ka yimi. Aragtidii marka halkaa ka timi, nimankaasi waxay yar go'aansadeen runtii in ay kiciyaan kooxo iyo kacdoonno ka dhana oo iyagoo group groupa ay yidhaahdaan caaqilka hala talbiiso oo hala tarshadeeyo. Tarshada marka waxaa ka mid a waa dambiile, waa maxay, waa de adu qorshayaal iska noocana. Wuxuuna waxay ahayd un kalsooni daro. Waa tanini waanaan idinku dhaarto haddaan dalka imaado inaanan xili soconin oo qolooyinkiina xilalka isku eryanayo caaqilku aanu xili soconin xil uu mansabku maanta Muuse hayo shalayba, mansabku saaka Cira hayo shalayba inuu Muuse Biixi Cabdi hayey oo aanay ahayn arrin ku salaysan dee caaqilku inuu socdo wax mansab ka weyn. Wixii aan u socday inaanu sheegay 12 sano waxaan Muuse Doctor Cabdiraxmaan u dhisaayey, tacab iyo energy baan u gelinayay. Waa qodobadii aan saaka ka hadlayo, qaarna deegaanka khuseeyeen, ka koobaadna ay ahaayeen dhalinyaradii ummaddu inay wax noqoto oo xaqoodii ay helaan, muxuu ahaaye, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhex lahaayeen, ummadda Somalilandna ay xaqeeda ka hesho. Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay waa tu inagu filan. Oo anigaa idinku yidhi saakaba intiina mooga aynu ka helnay Hargeysa iyadoo xaqayni ku wada maqan yahay maayirka magaalada, haddana intii aynu ka helnay ee ka timi cashuurteenna dee waa lamida quruxda badan le New Hargeysa ku taalla iyo taa Digaala ku taalla iyo taa maanta airportka la dhisay. Marka xaqeynaa bayna qancinaya oo aynu dee aan ugu doodayo ay dhalinyarada ka tahay.
Ummaddii aan boqolaalka sano maskaxdooda aynu runtii dhisayna. Marka way iska dhacdaa inta badan waqtiyada guluhu ay yimaadaan in la kala shakiyo, qofba qofka uu isleeyahay saameyn buu leeyahay, dee tarshad ay isku eryadaan. Marka waan ugu celiyey oo mar saddexaad baan ugu celiyey oo fariimaan u diray. Waxaan idhi iska daaya abaabulkan caaqilka aad tarshada la daba socotaan ee ku salaysan dalku imanaya, maadaamaanu caaqilku guddidana bedelaynin oo guddidii hore ahaanayso, xil wasiira iyo mansab aan idinku eryanayaana aanay jirin. Anoo malaayiin dhalinyaro caaqilo ah oo ay iga qalanto saaka inaan dhallinyaradeennan nana warsiifiyadiina geysta, inaan anigii safka hore iska qadimo, waxay tusaysaa qiyimka positionka iyo dee goobta aan taaganayo. Caaqil Ayatullah Khumeyni maihiye, nin wasiiru dagaalamaya 12 sano ayay igu suntanaanaysaa. Marka umaan soconin, umana fadhiyin. Xukuumaddii horena waa isku diidnay, tanna iyaduna waxa weeye dee CV iga yaallaa. Marka may jirin oo arrinta horta intaasay ahayd. Waxay ahayd sas ka kacay runtii kalsooni darro, waana og yihiin oo waxyaalaha saska keenaya waxa weeyaan caaqilku inaan dee caaqilkii iyo Ayatullah Khumeynigiina yahay, tacabka dheeraada 12-ka sano idinla soo dul taagnaa, taladiisana lagu aflaxo, goobtaana asaaka ku fadhidaan libinta iyo guusha leh. Waxay kaloo og yihiin inaan mulkiilaha madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan inaan ahay mulkiilihii dhistay G36 u mideeyey, diiwaangelinta u galay, Somaliland iyo Muuse isbaray, darajada u istaagay, deetana geedkii oo midhihii ka baxeen saa loo ruxay oo dee midhihii ay soo daateen. Marka cid kasta oo laamaha caleenta qabtoo luxday, dee iyaduba tacab bay ku darsatay oo midhihii, laakiin geedkii yaa beeray? Ninkii beeray bay markay is yidhahdeen maanta wuu soo gelayayo, dalkiibuu gudaha oo imanaya. Maadaama oon inta didsan iyo inta kalsooni darradu ku dhacday iyo intaan cumaamada saaray iyo madaxweynaha aan dhisay intabaan caaqilo ahay anigu, oo madaxweynaha aan anigu saaka dhisay caaqilkiisii aan ahay oo kursigaa ku hubsaday, guddida saaka dhisanna aan ahay mulkiilihii dhistay ee G36. Inamada iyo odayaasha iyaguna suudharka soo xidhay ee iyaguna xilalka doonaya aan ahay midhaha ay u baratamayaan, waan u caaqli celinayay. Waxaan idhi talow aragtida noocana ee nimankan midhihii caaqilka maalaya ee doonaya haddana tarshada kula daba socdaa, dadweynuhu miyay qabaan? Dadweynuhu miyay la qabaan? Markaa dee waxaad soo istaagaysaa waa musrif. Waxa la yidhi qiyaamaha dad baa camal buurta laaleeg la imanayo oo deetana waa laga baabiinayaa baa la yidhi. Waxaa la war nimanku wasiiradii ha qaataan oo cawaamadii ha iska xidhnaadaan oo guddiyadii ha iska ahaadaan oo kaad madaxweyne ka dhigtay madaxweyne ha noqdo oo kaad guddoomiye guddi ka dhigtay guddi ha noqdo oo kaad guddida 21-ka raacisay ha iska ahaado oo kiisaa ka suud u xidhanaya ha iska ordo, siifigiisa ha geysto, ha loolamaane. Nimanku tarshadda la odhanayo caaqilkii iyo malaayiinku hogaaminayeyba dee iyaguna dembiilayaal bay iga daba noqonayaane, waa dembi intaa miyay ka daayaan? Hase ahaatee cilmiga psychologyga markaan dib u baadhay waxay noqotay arrintaas inay intaa ku dhan tahay. Idina aad jawaabteen. Haddaydaan idinku jawaabin oo aan dareenkiina aanay ka muuqanin in caaqilkii iyo Ayatullahi Khumeynigii maaragtay tarshada iyo tabaashiirta lala daba socdo, horta waad jawaabteene. Saaka hadday xataa idaacadaha soo fadhiistaan waa fasaxantii oo waxaan idin leeyahay u jawaabina, waayo dee wakti howlo badan oo kale aynu ka qabsanaynaa. Caaqilkana intaasaa ku filan oo dee aniguna fariintii diray, idina waa dirteen. Fariin dheer oo cod dheer ah ayaa dirteen oo runtii dee sawdkeeda iyo codkeeduba uu aada u dheer yahay ayaa dirteen oo aad tidhaahdeen maya, halkaas waana lagama taabtaan, caaqilka iyagu waa looma dhawaadaan. Marka caaqilku kalsooni buuxdayda ku qabaa. Caaqilku waxa weeye in tacabkiisii uu muuqdo oo ummadda ka muuqdo oo kursiga ka muuqdo oo shacbiga ka muuqdo oo uu guddidaa dhisan ka muuqdo oo ka kalsooni darrada ee saaka suudhka u xidhanaya wasiirnimada ay ka muuqato. Intaasiba de wax loo dhigaa ma jirto. Waa intaan hurdada la laday, waa arkaysaan oo 3 habeen baan idinka soo maqnaa aniga oo waxa weeye dee waalan oo timi ugu baxeen baan soo baxay. Saakana dee waxaan ku leeyahay 6, 16 saacadood ayaan hurdaa. Waxaan la seexday maaha dee nimco kaloon galaye, qadiyadda iyo mabaadiida iyo ideologyga hurdada noocana Igelisay oon daawado ka ahay. Dadka ideologyga iyo mabaadiida iibiyana waanayo. Haddii la yidhaha war caaqilka intiisa ka tarshadeeya, dee caaqilka marka way iska shaqa tegaya. Qofku ama adduunku bangi dhigtaa ama suur buu xidhaayo, dee dantiisa siyaasadeed buu doontaayo, suurlayduu ka qayb galaa, ama cimaamadaha suuryada lagu doonta ee dumarka lagu meheriyu isa saaraa. Laakiin dadka mabaadiida iibinaya ee philosophiga iyo ideologyga iibinaya, haddii philosophigoodii iyo ideologygoodii laga taabto, dee waa la yidhaha laga tarshadeeyo, waa la yidhaha waa dambiile, wixii waxba kama jiraan oo waa kaan la xoqanayay. Caaqilku arrimaha noocaas oo kalea runtii waa ku xasaasi. Keligayna maaha, dadweynaha laftoodii waxay ku noqotay arrin xasaasiya. Dhammaantay waxay nagu noqotay arrin aanaan raalli ka ahayn. Laakiin gunteedii markaynu soo taabanay, iyaga laftooduna dee waabay hadleen, waxay dhahan waxaanu moodi inaad wasiir doonaysa, waa kaa hadhaynaa, oo loolan siyaasadeed bay qayb ka ahayd. Marka waxaan idhi waan ahay siyaasi, laakiin siyaasi cumaamad sita iyo caaqil abdaydaan ahay. Taana inaan wax ku doonto maaha ee waa inaan siyaasiyiin ku tababaro oon dhiso, waa inaan 26 xildhibaan ka badiyo, waa inaan baarlamaanka kordhiyo, waa inaan golo deegaan oo dhisan aan kordhiyo, waa inaan tacabka daawado. Muraayadan saaka daawanaya waa in madaxweynaha aan gacanta ku samaystay, aan dhoobada dhulka ka soo qaaday ee aan sidaa u dhistay aan daawanayo, oon saaka madaxweyne Somaliland dee uu yahay, oo aan idhi kaasi nabadgeliyo, dee waa kaasoo duub castaasa isaga ka mas-uula. Saaka xayndaab qaran buu ku jiraa, shalayna xayndaabkayguu ku jiray. Nin baa igu yidhi caaqil sawdiga dulqaadka badnaayo. Waxaan idhi dee shalay tole gacanta beed baan gacanta ku sitayo, ina Ciro xayndaabkayguu ku jiray baan idhi, gacantan ayuu iigu jiray. Haddaad maqlaysaa, beed baan ilaalinayay, hadday Somaliland tay, hadday cumaamad oday cumaamad sitatay, hadday tahay siyaasiyiin suudhar soo xidha, beed baan shalay gacanta ku sitay baan idhiyo. Dulqaadkaygu aada buu fara badnaayo, dee beed baan sitay baan idhi, aan islahaa qasriga madaxtooyada geey. Beedkiina saaka waxa igala wareegay ciidanka duubcasta, hay-adda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka xayndaabkii Somaliland buu ku jiraa. Halkaasay xorriyaddu ka timi. Saan haddaba caaqilku saaka tarshad miyuu dul qaadanaysaa? Naar naga joog, waxaad leedahay waar naga joog. Anigii baa nafis hadlay, anigii baa nafis seexday, anigii baa waxa weeye dee hurdadii iyo bustihii dheeraystay. Marka horta aragtidu intaasay ku salaysnayd. Waxaanan jeclay programka inaynu intiisa ku joojino runtii, oo aanu inala dheeraanin, oo aanu dee maaragtay intaa kusii fogaanin, maadaama oo dee kuwan aan caaqilo ahay iska yar maaragtay kursigu la dhaqdhaqaaqay, inta cumaamadu la dhaqdhaqaaqdayna aan caaqilo ahay, madaxweynaha kursiga korayna aan caaqilkiisii ahay, madaxweynihii ka degayna dee isaga laftiisa aanu ahayn saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aragtidaasi intaasay ahayd. Waxaa saaka mantana waan idiin sheegay. Horta qof yiri Liibaan ma iman karo maba jirto oo mabay dhicin, oo meel laba kumay dhicin, xukuumad hore iyo xukuumad dambe. Waa niman ogaa uun inaan dee mulkiilihii kursigan ahay saaka gacanta lagu hayo, hadday cidi sheeganayso. Niman ogaa inaan ahay mulkiilihii G36, taana way og yihiin. Niman og inaan ahay mulkiilihii isbedelkii Somaliland la wada leeyahayna, taana way og yihiin. Oo saddexdaasoo isdulsaari ragga isu raacday waxay isku cidhiiriyayaana ay afar kursi tay. Dee adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhahma? In miidiyihii lasoo diro, in Maraykan lala hadlo, in wadamo kale lala hadlo, in tarshada lasoo daayo, in ciyaal yaryar la dirsado oo la yidhaha xilal baanu hoosaanu idin siinaynaa ee caaqilka tarshadeeya. Dee markaa adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waana dabciga siyaasadday ka mid tahay, oo dee kalsooni darridu way dhacdaa markuu qofku maaragtay meel fadhiyo. Waxaana kalsooni darradaa dhalinaysa, sidaan idiin sheegay, xididkan iyo siirkan ninkii beertay baana intay og yihiinna waa intaa. Waxay og yihiin madaxweynaha maanta fadhiya in tacabkii Liibaan uu kursigaa ku fadhiyo isagu uu og yahay. Waxay og yihiin in maanta shantiina gobol shacbiga jooga G36 aa og tihiin in G36 iyo kursiga saaka yimiba uu tacabkii uu yahay caaqilka. Waxay og yihiin in Somaliland hortooda ka leedahay, hadday tahay gobolka Awdal iyo hadday tahay guddida Habar Jeclo iyo hadday tahay Boqor Cismaan iyo hadday tahay Arab iyo hadday tahay habaro walba, In maanta waxa weeye de 99.9%